Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Soomaali weyne meelba aad joogtaan. Waxaan idin rajeynaa inaad dhammaantiin wada fiicantihiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aada iyo aada iyo aada u mahadsan tihiin dhiirigelinta joogtada ah waadna dhiirigelisaan. Inu la-aantiin maba aan soo gaarnayn meeshaan. Aadaan idinka mahad celinayaa taas. Casharkeenanu bilaabanaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Isagoo cawada grammar ah, future simple tense. Future simple tense. Kids will be the future of this country. Kids will be the future of this country. They will write the letter to their best friend. I will read the newspaper when I go to bus station. Tomorrow the sun will rise at 6 a.m. She will be here at 2 p.m. Will you come to the party? When will he travel? When will he travel? You can't carry this luggage. I will help you. Will I am going to cook tonight? It will be very cold next week. Markaynu ku ceshanaa. Kids will be the future of this country. They will write the letter to their best friend. I will read the newspaper when I go to bus station. Tomorrow the sun will rise at 6 a.m. She will be here at 2 p.m. Will you come to the party? When will he travel? You can't carry this luggage. I will help you. Will I am going to cook tonight? It will be very cold next week. Haddana waynu macnaysanaa. Kids, ilmaha ama ciyaalka, will be the future, waxay ahaan doonaan mustaqbalka, of this country, waxay ahaan doonaan rajada mustaqbalka dowladdan. Ciyaalku waata la dhaho ciyaalku waxay noqon doonaan, macnaha oo ah ciyaalku waxay noqon doonaan madaxdii berri toole. They will write the letter, waxay u qori doonaan warqadda, to their best friends, saaxiibkooda ugu fiican bay u qori doonaan warqadda. I will read the newspaper, waxaan akhrin doonaa joornaalka ama jariidadda, when I go to bus station, markii aan aado meesha ama maxadada lagu sugo baska ama meesha baska uu istaago, markaan aado ayaan akhrin doonaa. Tomorrow, barri subax, the sun, qoraxdu, will rise, waxay soo bixi doontaa, at 6 a.m., 6da subaxnimo. She will be here, waxay ahaan doontaa here ama waxay ahaan doontaa halkan ama waxay meeshan joogi doontaa, at 2 p.m., 2da duhurnimo. Will you come, ma imaan doontaa, to the party, xafladda ma imaan doontaa? Tani waa siiqad su-aal. Will you come to the party? Ma imaan doontaa xafladda? When, goorma, will he travel, goorma ayuu isagu dhoofayaa? Iyadana still waa siiqad su-aal ama waa su-aal. When will he travel? Goorma ayuu isagu oo isagu ma dhoofi doonaa? Waxay noqon kartaa tomorrow, after one hour, next week, next month, somewhere in the future. You cannot carry this luggage, ma qaadi kartid ama ma wada qaadi kartid boorsooyinkan. I will help you, waan ku caawin doonaa. Yani qof dhoofayo kale boorsooyin badan wata, ma qaadi kartid waxaana boorsooyina kuwaan dhan, anaa ku caawin doona. Will am I going to cook tonight? Anigu cawada wax ma karin doonaa? It will be very cold, waxay ahaan doontaa Mid aada u qabow. Next week, isbuuca dambe, waxay noqon doontaa mid aada u qabow oo ah waxaa la sugayaa roobab, waxaa la sugayaa baraf. Kids, ilmaha, will be the future of this country, waxay noqon doonaan mustaqbalka ama aayaha waddankan. They will write the letter to their best friends, waxay u qori doonaan warqad saaxiibkooda u fiican. I will read the newspaper, waxaan akhrinayaa joornaalka, when I go to bus station, marka aan aado meesha uu basku istaago. Tomorrow the sun will rise, berritoole subax qoraxdu waxay soo bixi doontaa, at 6 a.m., 6da subaxnimo. She will be here, iyadu waxay iman doontaa halkan ama ay soo gaaraysaa, at 2 p.m., 2da duhurnimo. Will you come to the party? Ma imaan doontaa xafladda? When, goorma, will he travel? Isagu goorma ayuu dhoofayaa? You can't carry this luggage, ma qaadi kartid boorsooyinkan ama sanduuqyadan. I will help you, anaa ku caawin doona. Will I am going to cook tonight? Anigu cawada wax ma karin doonaa? Yani cashada ma samayn doonaa cawada? It will be very cold, waxay ahaan doontaa mid aad u qabow, next week, isbuuca soo socda mid aad u qabow ayay noqon doontaa. Taasoo aan idiin wada calaamadeeyey kelmadaha will, will, will oo kulli ah future tense, wax aan weli dhicin laakiin dhici doona, noqon doontaa after one minute, after one hour, one day, one week, one month, laakiin weli aan dhicin. Intaasaan kusoo gabagabaynana cashirkeena maanta. Mar kale waa idiin mahad celinaya, aada iyo aada iyo aada u mahadsan tihiin. Dadaalkiina waa dadaalkeena, guushiinana waa guusheenna. Guuleysta meel walba aada joogtaan, leyna guushiina waa guusheenna. Aadaa u mahadsantihiin mar kaleeto. Jimco wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.